Soo diratay ee lahayd xayiigtooda, waxaannu leenahay eeyar iyagoo nabadgelyo qaba inay naga tagaan baa noo wanaagsan, adina inay iyagoo ama nabadgelyo qaba adin yimaadaan baa wanaagsan. Fadlan waxaannu adinka codsanaynaa qaata oo naga qaata.
Uma ogolin gaal futacad oo wax iyagii ka qaata iyo macdanka yaga. Beersati bay yidhaahdeen baa yeelanaysaanoo beersatika annaku maba ogolinba. Haddaa loo soo dhigtay halkii hasha iyo awrku noogu dareerayeen iyo adhigu iyo geeluba noogu dareerayeen baa loo soo dirtay, oo nin waliba yidhi awrka awrka ka agxig, oo nin waliba yidhi hebelo hebelna dhaqaaqi oo doonay shirkade adna doono. Yeeli mayno annagu, ma yeelayno, Ilaahayna yeeli maayo.
Mana ogolin, hanala ka qaadaanu joognaa. Waa nidhi oo waa nidhi oo waa nidhi. Maanta haddeer waa hadalkii u dambeeyey, halkii u dambaysay weeye. Hanala ka qaado haddii islaam la yahay.
Inaanay tanu nabadgelyadeeda faraha ka bixi doonto haddiinaan ka dayn, nabadgelyadeedna faraha ka bixi doonto, inaanaan mas-uul ka ahayn wixii ka dhaca. Waxaannu leenahay xoolo daaqeen weeye, xoolo iyo shirkada kuma wada dhaqmi karaan, hanala ka qaado.
Waayeelka waxgaradka iyo xoolo dhaqatada deegaanada Maydh, Ceeldibir, Rugey, Carar iyo sidoo kale Karinxaadh ayaa si adag uga hadlay shirkado doonaya inay deegaanadaasi macdan ka qotaan, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si deg dega uga dulqaado qalabay sheegeen in lagu soo dejiyey magaalo xeebeedda Maydh, islamarkaana deegaanadani ku soo wajahan. Waxaana ay sidoo kale carrabaabeen in laba shirkadood ay deegaanadani ku soo wajahan yihiin. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya, islamarkaasina uga digaya shirkadahaasi ku soo wajahan inay deegaanadooda soo galaan.
Waxaanu leenahay laba shirkadood iminkay taagan tahay. Midi waxay taagan tahay Saleekhaan, midi waxay taagan tahay Nuur Cilmi oo xaafadda ah oo magaalada Maydh ah. Labadaasba waxay ku soo socdaan goobtaa aanu joogno oo degaanku yaallo oo xoolihii marayaan oo lagu xagaydo oo dadku aanu meella uga kicin ayay ku soo socdaan inay burburiyaan buuraha iyo dhulka xoolu maraan ee daafa aba. Sidaa darteed waxaannu mushkati ka nahay sharaa'iga in nala ka qaado. Mid hore oo 18-kii halka noogu timi waannu ka dacwoonnay, waannu diidnay, waa nala ka qaaday, way naga tagtay. Weerarkii labaad weeye oo laba ku timi iyagoo mutani ah. Kuwa waddada ku soo jira oo weerara'ana waa la sheegayaa. Wuxubana waxay ka yimaadaan Hargeysa, meesha nala kaga soo duulaana waa Hargeysa. Waxaannu leenahay haddii dhulka islaam jiro, haddii culimo awdiin jirto, haddii maamulo jiraan heer madaxweyne, waxaannu leenahay oo ka codsanaynaa in sharaa'igaa labadaa shirkadood ee yaalla nala ka qaado. Waa dhulbi'iyayaal, waa xoola tirayaal, waa xaaqayaal, waa xaalufiyayaal, kumana sii daynayno. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka macdanka iyo biyaha, waxaannu ka codsanaynaa shanta nabadgelyada gobolka, barasaabka gobolka iyo shanta xubnood ee nabadgelyadaba. Waxaannu ka codsanaynaa fadlan naga qaada sharaa'igaana soo weeraray ee Maydh jooga ee u diyaara inay dhulka galaan oo xaaqaan oo xoolaha tiraan. Ma yeelayno. Xooluhu dhulkay daaqayeen oo ay ku noolaayeen, meel loo xagaabaxaa ma jirto. Halkaasaa lagu xagaydaa, xooluhu ku xagaydaa. Waa kuwaa geeli dabeelaha wada daaqaya. Waxaasaa la doonaya in kontrabiila westa laga geliyo. Ma yeelayno, waa ku dhimanaynaa oo yeeli mayno oo ku sii dayn mayno, oo kuwa hore waa u diidnay. Waxaannu leenahay annaga oo nabadgelyada jecel, annaga oo ammaanka jecel, annaga oo wax walba xaq dhowrayna, annaga oo dadka eegayna, ha nala ka qaado si ikhyaara.
Waxaannu nahay degaan xoola dhaqataa, ilaa Karin Xaad ilaa iyo Karin Caadood inta u dhaxaysa ayaannu degnaa. Waxaannu ka madluubnahay shirkadaha jooga Maydh ee ku eg degmada Maydh in nala ka qaadaannu doonaynaa. Horena waannu u sheegnay badha saabka gobolka, waxaanu leenahay naga qaad.
Oo naga qaad baanu ku leenahay, dhowr jeer baanu ku nidhi naga qaada, naga qaada. Wasiirka waxaanu leenahay shanta guddida nabadgelyada waa inay ka fadhiistaan, si deg dega uga fadhiistaan, waayo nabadgelyadu waxay ka baxaysaa, nabadgelyo waa la waayaya. Ma ogolin annaku gaalna dhex maraya, oggolaanna mayno, waayo xoolo dhaqataanu nahayoo meel kale aanu dareerno ma hayno. Buuraha yaryar ee Ilaahay noogu shubo nimcada ayay naga qodayaan, annakuna uma oggolin, una oggolaan mayno. Ha nala ka qaado oo kuwaa iyaga ha nala ka qaado, hana nala ka celiyo. Haddana Maydh bay ku eg yihiin, degmada Maydh bay ku eg yihiin. Nin waliba waa ka warhayaa, nin waliba xanjaduu ka fuqsanayaa, inta xanjadaa buu ka fuqsanayaa. Dabadeedna waxaa odhanayaa bari tag. Bari maaha meel gaal, meel gaalo loo soo fasaxo maaha. Dad islaamaa jooga. Dhaqan xumaanu ka qaadayn, dhaqan xumo oo dhashaa isbeddelaysa oo waxa weeye diintu farahay ka baxaysaa. Uma ogolin gaal futacad oo wax iyagii qaata iyo macdanka iyaga. Beersati bay yidhaahdeen baa yeelanaysaanoo beersatika annaku maba ogolinba, waayo waanaan oggolaynoo Ilaahay baa wax nagu siiya, oo nimcoole baanu haysannaa, oo geeli baanu haysannaa, oo loodii baanu haysannaa, oo adhigii baanu haysannaa, oo moxorkii baanu haysannaa, oo maydigii baanu haysannaa, oo malmalkii baanu haysannaa. Waa nimcoole, oo dahabkii baanu haysannaa. Waar waxaa nala ka qaado, dad islaama haddaad tihiin. Dalka mas-uuliyadda madaxweynaha Muuse Biixi, adigaa ka mas-uula dalka. Ilaahay waa kaala xisaabtamaya haddaad qolloociso iyo haddaad cadaalad la'aan ku iyo haddaad cadaalad ku waddoba, Ilaahay waa kaala xisaabtamaya. Waar hanala ku soo daynina, hanagu soo daynina shirkadaha faagaya wax oo jiriifaya, waayo raggii badda laastay, badda cas laastay ee Carabta keenay, kalluunkii noo soo caariyeyey waanu dhowr iyo sagaashankii ku cunaynay xeebta, waa la waayay meeluu marayba, waana laga xaaqay badda. Haddaa loo soo dhigtay halkii hasha iyo awrku noogu dareerayeen iyo adhigu iyo geeluba noogu dareerayeen baa loo soo dirtay, oo nin waliba yidhi awrka awrka ka agxidh, oo nin waliba yidhi hebelo hebelna dhaqaaqi oo doonay shirkade adna doono. Yeeli mayno annagu, ma yeelayno, Ilaahayna yeeli maayo.
Waxaas waxay ka soo wareegaan xeebaha dawlado burbure laga soo qaaday iyo kuwa dhisan anugu laga keena ma garanayno. Iyadoo aanad warhanba waxaa lagugu soo habsiinaya, hadhowna wax lagu odhanaya kurtanaa lagu qodayaa. War sidaynu u galaaba laguma weydiinayo. Kurtuna waa kurtii toddoba reer baa ku xagaasada kurta lagu odhanaya ha la qodo. Waxaanu leenahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo, oo ka wataa nabadgelyada ha ilaaliyo, oo ka alaabtali nabadgelyada ha ilaaliyo, oo annagu nabadgelyada aan ilaalino degaanka meesha yaali. Oo waxaanu leeyahay waxaa nala ka qaado. Iminkana Maydh bay yaaliin, kuwana waa soo socdaan, kuwa kalena meelaha leba marmarayaan oo ordaan oo iyana ajaanib bay sidaan. Dhammaan waxaanu leeyahay waxaaba hanala ka nabad, Ilahay hanaga nabadgeliyo, idinkuna naga dulqaado oo xil iska saara.
Layna waxaa noogu soo gelaya had iyo jeer kuwa dhulka jiriifaya ee nabaad guurka iyo shiriikadaha noo soo gala, annaga aan ogeynba oo shicibna noo sheegin, dawladina noo sheegin. Waar waxaanay xaggay ka yimaadeen? Waa maxay? Waar kuwan meel uma hayne aan ka qaylin oo ka hadallo. Hadalka yaga nala kama hoos qaaday, waana dul yaaliin shiriikadaha. Meel uma hayno, meel uma hayno. Dadka halka intaa afartaa beenijo aan meel loo bixin baanu nahay. Ee shiriikadaha cagafyada ee dhulka shiriifaya meel uma hayno, mana ogolin. Hanala ka qaadaanu joognaa. Waa nidhi oo waa nidhi oo waa nidhi. Maanta haddeer waa hadalkii u dambeeyey, halkii u dambaysay weeye.
Waxaanu leenahay markaa allihiin haddii laga islaamtiin wax laga joojiya, haddaad joojin weydaan wax ka dhacaysa gacan iyo dhiig iyo khasaara ka dhacaya. Waa qodobkaasu. Qodob kale waxaan leeyahay gobolka Ceergaabo, waxaan leeyahay gobolka Sanaag, barasaabka, taliya qiimeedka, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, intaaba waxaan leeyahay shanta ammaanka ee nabadgelyada ku qaabilsan. Waxaan leeyahay dee waxaa ku tala gasheen sidan wax u wadaan oo lagu wadaan oo lagu eegaysaan oo lagu aragtaan oo haddii lagu soo deenaysaan wax meeshaan khasaaraya ka dhacda. Waxa weeye mana ogolin, mana yeelayno. Haddii intaan ajaraayo ma yeelayno. Wax xoola daaqeen waxaa loogula xoolihii ugaadhii haddii wax walba noo daaqay anaga ku nool.
Waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland oo aanu dhowr jeer u sheegnay oo ka hadalnay ilaa 2018-kii oo Cabdiweli noogu yimi meesha, shirkado iska soo gelaya annagoo aan warhayn iska soo gelaya dalkayagii.
Bishaadi intuu halkaa soo maro oo xafiisyada yimaado oo yidhaahdo haddii beedmayo dhulka anigaa ka taliya, waraaqa u soo qaato oo dabadda been sheego. Waxaanu leenahay war nagu dimooli ma jiro. Waxaanu joognaa dhul haddii beedmaayo ay waxweeye labadaa tog ilaa Karinxaad ilaa Caado oo cidhiidha oo kanacale oo haddii beedmaayo wax walba leh. Meeshaanu ka hadlaynaa waa Ceeldibir. Waxaanu codsanaynaa oo idiin sheegaynaa war nagu hadha ma jiro. Dhulkayagii sharci baa loo soo qaatay, ka kalaa sheegtay, ashyadii baa la keenay, warkoo dhan waa haysaa. Muuse Biixiow, maanta mas-uuliyadda dalka adigay ku saaran tahay, if iyo aakhiro baa lagala xisaabtamayaa. Hawshaa waxaanu ku leenahay waa inaad naga dulqaaddaa ilaada mas-uuliyadda hayee.